Gurmadkii ugu cuslaa oo ka socda 30 beelood ayaa la sugayaa saacadaha soo aadan. Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal xisaabtii ay isku dhibsadeen xaggee ayay ku dambeysaa natiijadii ay soo saartay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa gulufka colaadeed ee weli ka jira aagga Laascaanood iyo sidoo kale qorshayaasha ay dejiyeen beelaha qaarkood ee sida gaarka ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Midkee ayaa aqbalay ergeyga Madaxweyne Xasan Sheikh ee Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markan hasha labada geel jecel markaan dhexdooda noqday islamarkaana ku dhex lunsan ayaan idiin haynaa xog gaara. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowne dhambaalka wararka. Sida ay kusoo gaarayaan xogaha kala duwane, waxaa soo ifbaxaya in ka badan 30 beelood oo degta deegaanada Puntland ay dirayaan gurmadka ugu cuslaa oo ka socda beelahooda, islamarkaana ay ciidan ku gaarsiinayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana hogaanka u haya beesha Meher Ismaaciil Carab Saalax, kuwaas oo diyaariyey gaadiidka ugu badnaa kadib markii kulamo ay saacadihii lasoo dhaafay kaga socdeen xerada 54aad ee militariga Soomaaliya ee magaalada Garowe, taasoo hadda loo yaqaano xerada Daraawiishta Puntland ee Garowe. Waxaa qorshuhu yahay in beeshu ay dirto dhammaan gaadiidka ay hayso, iyadoo weliba uu isugu jiro gaadiidka dagaalka, gaadiidka qaada saanada iyo ciidanka, iyo sidoo kale midka gurmadka degdega ah ee ambalaasta. Waxaana la arkayay iyadoo weliba dadaaladii ugu dambeeyey ay ka socdaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Puntland lagu mideynayo dhaqaalaha iyo sidoo kale talada beesha. Waxaa sidoo kale iyagana la filayaa in ay diraan ciidamadooda 29 beelood oo dega isla gobolada Bari iyo Nugaal, kuwa oo markan isha si gaara loogu hayo. Waxaana horey ciidankooda ay ugu sugnaayeen 9 beelood oo ka tirsan Puntland, kuwaasoo ay ka mid yihiin saddexda Maxamuud Saleymaan iyo sidoo kale Cali Saleymaan, Biciidyahan iyo Ugaaryahan iyo xubno kale oo ama Ugaar Saleymaan oo horey ciidankooda ugu sugnaa magaalada Garowe, waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ku soo aaday xilli ay xaaladdu u muuqato in ay ku biyo shubanayso heerkii ugu adkaa ee colaadda. Marka la isbarbar dhigo cududa labada ciidanna, waxaa weli la sheegayaa islamarkaana qiimeyntu ay tilmaamaysaa in ciidanka Somaliland ay culus yihiin marka la fiiriyo saanada dagaal iyo sidoo kale sida ay u leeyihiin halka unug ama halka talis ee maamula guud ahaan ciidamada. Waxaana iyadana xusid mudan in dhinaca dhaqaalaha iyo isku xirnaantu ay tahay mid weli dhinaca Somaliland jirta. Madaafiicda culus ee ugu badan, hubiyaasha iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano BM-ka ayaa weli waxaa hogaaminaysa Somaliland, halka dhinaca kalena gaadiidka fudud iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano sugaga jiibka iyaguna ay hogaaminayaan xogaga SSC. Ciidanka infintriga ayaa la aaminsan yahay in tiradooda markan ay hogaaminayaan xogaga Hartay. Waxaa sidoo kale soconaya dadaalo ku aadan sidii loo mideyn lahaa ciidanka, iyadoo weliba ay saraakiil ruug cadaaya ay geed fadhi u noqdeen si looga fogaado in dagaalku marka uu bilowdo ciidamada qaarkood ay ka baxaan jiidaha difaaca, taasina ay abuurto in ciidanka la dagaalamaya ay helaan goobo iyo sidoo kale dhiirigelin weerar culus ay kusii qaadi karaan oo ay ciidamada kale ku dhabarjebin karaan. Sidoo kale waxaa iyadana laga foojigan yahay in ciidanka qaarkood ay xiriir la sameeyaan dhanka Somaliland, gaar ahaan beelaha dega gobolada SSC ayaa il gaara lagu hayaa, kuwaas oo looga shakisan yahay in suurtagal ay tahay in ay xiriir la sameeyaan dhinaca Somaliland. Sidoo kale waxaa iyagana la ilaalinayaa saraakiisha iyo askarta dhalasho ahaanta la wadaaga Somaliland, islamarkaana ay ehelka dhow ay yihiin Somaliland, sida wiilasha gabdhuhu ay dhaleen iyo wixii la mid a. Dhanka SSC marka laga soo tago, waxaa muuqanaya in Somaliland dhinaceeda iyaduna ay diyaarisay gurmadka ugu cuslaa. Beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal Ayaa ah kuwa farta colaaddu ay ku godan tahay markan. Imtixaamka ugu adagna waxa u yaalaa Habar Jeclo oo dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay aaggaasi ay noqdeen kuwo saameynta ugu badan ku yeeshay. Waxaana soo kordhaya in atikooyinka dagaalka marka laga soo tago ay si gaar ah beeshu u dagaal gashay, iyadoo weliba ka duuleysa in aynan laba arrimoodba kusoo bixin halkaa: in xoogga SSC ay deegaankooda saameyn ku yeeshaan, islamarkaana ay xuduudo la yeeshaan oo halka ay dagaalka kasii wadaan, dhulka Habar Jeclana uu noqdo mid furimo ah, iyo sidoo kale in aynan haba yaraatee fursad siinin kooxda Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro, taasoo loo arko in ay cod badan ka raadineyso deegaanada beesha iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland. Oo haddii dagaalka SSC uu fashilmo, siyaasiyiin kasoo jeeda xisbiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana beesha waxay ku afuufayaan oo ay ku riixayaan in ay dabka hore u gasho. Dhinaca kalena, Habar Awal ayaa iyadana waxaa u taalla taakulaynta, iskudubarididda iyo sidoo kale keenidda weji cusub oo dagaalka ka qeyb gala. Waxaa cagajiid ku jirta islamarkaana u muuqata inay tahay mid aan danaynaynin xaaladda dagaalka Garxajis, oo iyadoo goor hore ku tilmaantay in warmaheeda ay u bedelatay yaambooyin, islamarkaana horumarinta deegaankeeda ay u soo jeesatay, ciddii daris wanaag iyo sidoo kale nabadgelyo kula noolaaneysana aan la tusaynin wax colaada iyo dhibaato ah, iyadoo weliba u muuqata in ay soo dhaweyneyso SSC iyo inay aayaheeda ka tashato. Marka laga soo tago guntigiijiska beelaha iyo kuwa iskaga baxay colaadda, haddii ay sii socdaan gulufyadan ayaa la saadaaliyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu samaysan doono bandarka nasashada, waxaana hawsha la wadaagi doona ama la wareegi doona beelaha oo ayagu iskood isku abaabula kana tiro batay ciidanka militariga ee xilligan dagaalka ku jira iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Arrinta xasaasigaase ee soo korortay ayaa ah in ay cirka isku shareertay taageerada ay Somaliland ka helayso dalalka caalamka, gaar ahaan Taiwan, oo fariin deg dega la aaminsan yahay inay ka bixisay tii Shiinaha kadib markii xukuumadda Taiwan ay weerar afka ah ku qaaday Somaliland. Ayaa la aaminsan yahay in xukuumadda Taiwan ay laba jibaari doonto saanadeeda ciidan iyo sidoo kale taageerada gaarka ee ay siinayso. Qayladhaanta xooggan ee kasoo baxaysa dhinaca beelaha kala duwan ee gobolada Puntland ayaa iyana sii xoojinaysa in la taageero Somaliland, islamarkaana ay si deg dega u hesho taageero caalami ah, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey xoogagii SSC ay sheegeen inay la socdaan xogta muujinaysa in saanad dagaal oo culus ay ka timid dhinaca wadanka Jabuuti oo weli garab taagan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa magaalada duleedkeeda ku sugan Axmed Muuse Biixi Cabdi oo si gaara u qiimeynaya isagoo madaxweynaha wakiilka ah xaaladda dagaal, waxa uuna hogaaminayaa tab walba iyo qaab walba oo lagu soo gaabin karo dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee ka jira SSC. Xogaha aanu helnay ayaa waxay intaa kusii darayaan in madaxweyne Muuse uu ku gacan sayray mar kale dalab kaga yimid daneeyayaasha Soomaaliya, waa daneeyayaasha Soomaaliya, kuwaasoo isku dayay in ay raacaan baaqyada ka yimid dowladda federaalka iyo ergegeeda arrimaha Somaliland oo ku aadan in ciidanka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka la kala dhex galo, militariga Somaliland ay dib kaga baxaan aagga, lana abuuro jawi nabdeed, taasoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku gacan sayray. Sidoo kale xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in ergeygu isku dayay in dhinaca Puntland ayana uu isku dayo in ay ciidankooda kala baxaan oo dadka deegaanka iyo sidoo kale Somaliland ay dib iskugu soo laabtaan. Taasna waxa ay ku tilmaameen in ay sugayaan, islamarkaana aynan ahayn mid wakhtigan loogu talagalay ama la sugay ama dhexdhexaadin iyo nabad ay ku imaaneyso. Waxaana dadka deegaanku ay ku adkaysteen inay dhimasho ka xigaan in Somaliland ay isku dhiibaan oo ay dib ugu laabtaan. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guule, ayaa goor horeba waxaa muuqata in laga diiday guud ahaan deegaanada Puntland iyo SSC, iyadoo weliba loo arko inuu yahay shaqsi aan dhexdhexaad u noqon karin arrimaha labada dhinac, dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland dhexdooda, iyadoo weliba arrimahaasi saameyn ay ku yeelanayaan dagaalka SSC iyo soo hadal qaadidiisa. In la sameeyo dhiig joojin ayaa ka horeysa in nabadgelyo ka hor laga wada hadlo.
Arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qadiyad fog oo waqtiyo hore ah. Taas ayaana abuureysa in ergeyga gaarka shaqadiisu ay ku koobnaan doonto Xamar, Jabuuti, Addis Ababa, Turkiga uu mar aado iyo mar uu Nairobi intaba tago, iyadoo weliba warwareeg uu ku kulmi doono. Waxaana la aaminsan yahay inaynaysa arki doonin Adna Aadan oo iyadoo ah digtooreysada Madaxweyne Muuse Biixi u ah tooshka dhinaca ictiraaf raadinta iyo arrimihiisa, taasoo ah midda ku gacan sayri doonta dhammaan dhaqdhaqaaqyada Cabdikariin Guuleed. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qaybta hoose noogu reeb. Maxay kula tahay xaaladda Laascaanood?